Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Hiil Walaal oo ah barnaamij aan uga hadalno wararka iyo waxqabadka ku saabsan howlgalka ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Waxaadna ku maqli doontaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo lagu ammaanay doorka ay ka qaateen hanaanka doorashada dalka, baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo la filayo inuu isugu yimaado kulankiisii ugu horreeyey, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo qaadaya weeraro cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhammaanba qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaannu idinkugu haynaa barnaamijkeenna. Toddobaadkan waxaanu barnaamijkeenna ku bilaabaynaa wararka farxadda xambaarsan ee ka soo baxaya hanaanka doorashada dalka, iyadoo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, uu si weyn u bogaadiyey habsami u socodka hanaanka doorashada dalka, kaasi oo uu sheegay inuu yahay mid horseed u noqon kara doorashooyin guud oo laga wada qayb galo oo ka dhaca Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda uga mahad celiyey sugidda ammaanka doorashada dalka. Ambasador Madeira ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu dhowaan ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
AMISOM is proud to be part of this historic event, which will usher in a new chapter for the country. The African Union remains heavily involved in the electoral process.
Ambasador Madeira waxa uu yidhi hanaanka doorashada ee socda waxa uu yahay mid taageero weyn ka kasbaday shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dalka ka joogaan. Hanaanka doorashada dalka ee 2016-ka ayaa bilowday bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay, waxaana ugu horreyn uu ku bilowday dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah, waxaana waqti xaadirkan aanu idinla hadlayno la buuxiyey ilaa iyo 43 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare. Maalmaha ugu dambeeya doorashada, 275 xubnood ee aqalka hoose ee baarlamanka iyo kan sare ayaa waxa ay si wada jir ah u dooran doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Danjire Madeira waxa uu mar kale ku celiyey sida ciidamada AMISOM ay uga go'an tahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen in hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ay u noqdaan kuwo si buuxda u hanan kara amniga dalka ka hor inta aan lagu dhaqaaqin qorshaha ciidamada AMISOM ay uga baxayaan dalka Soomaaliya 2018-ka.
AMISOM military and police are working very closely with the Somali security forces to secure the election in all fronts and with tremendous success.
Ciidamada AMISOM ayaa taageero dhinaca farsamada ah iyo talooyinba siiya hay-adaha heer maamul ee dalka Soomaaliya, iyagoo islamarkaasina ku gacan siiya wadahadalka iyo dib u heshiisiinta qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha ku saabsan sugidda amniga doorashada. Arrimaha ugu horreeya ee ciidamada AMISOM ay mudnaanta siinayaan waxaa ka mid ah sidii loo xoreyn lahaa dhulka weli ku jira gacanta Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa hay-adaha dowladda sida booliska iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga federaalka ah ee doorashooyinka dadban ayaa dib u xaqiijiyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya in la qaban doono bisha Disembar gudaheeda, laakiinse guddigu ma aanu sheegin taariikh cayiman oo la qaban doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga federaalka ah ee doorashooyinka dadban ee dalka, Abukaato Cumar Maxamed Cabdulla, ayaa sidaasi ku dhawaaqay kadib shir jaraa'id oo uu dhowaan ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in doorashada madaxweynuhu ay dhici doonto marka la helo tiro dhan ilaa iyo 184 xildhibaan oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamanka.
Tirada sharci ahaan baarlamaanka oo ku qabsoomi karo in uu fadhiisto, go'aano gaaro, wax doorto, waxaa ka dhiman lix kursi doorashada. Tiradaas oo ah 184, waxaan maanta haynaa 178, taas oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya berri doorashooyinka la qabanayo marka lagu daro inay leedahay hay'ad dastuuri ahaan gaari karta go'aano oo shiri karta, Guddoon dooran karta oo yacni kadibna iclaami karta waktigii doorashada rasmiga ah ee guddoonka iyo madaxda ay dhacaysa.
Kuraasta baarlamaanka ee ilaa iyo hadda la buuxiyey ma dhamma tiradii baarlamaanku ku fadhiisan lahaa, waxaana ka dhiman lix kursi oo keliya. Doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan ka socotay deegaanada afarta maamul ee Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, halka doorashadii ka socotay deegaanada Jubbaland goor horeba lasoo dhammaystiray.
Berrito guddigu uu la kulmi doono guddiga xalinta khilaafaadka si aan meel isula dhigin isula ogaano kuraasta ama doorashooyinka qaarkood oo aan saas usii tiro badnayn, balse ay ka yaalliin dacwooyin keeni kara in la baabi'iyo doorashadoodii, in aan isla ogaano oo ayna soo siiyaan. Taas oo ujeeddadeedu ay tahay marka aan wada shirno annaga ee guddiga xalinta khilaafaadka, kuraasta ay noo sheegaan in ay dacwooyin ka yaalaan, in aanan shahaadooyinka aan la siin doonin xataa haddii xildhibaanadoodii la doortay, ilaa laga guungaarayo dacwaddaas ay ka guungaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la siin doonaa shahaadooyinka aan siin doonaa, hadduu Ilaaha yidhaaho, xildhibaanada doorashadoodu aanay guddiga xalinta khilaafaadka naga joojinin in aan shahaado siino.
Guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashooyinka dadban waxa uu rajo weyn ka muujiyey inay si buuxda ugu guulaysan doonaan hawsha culus ee loo dhiibay.
Wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashada madaxweynaha ma dheera. Marka la gaaro bisha 6deeda ama 7deeda oo ay soo dhammaato hawsha shahaado bixinta iyo diiwaangelinta oo baarlamaanku fadhiisto, cid kasta oo naga mid ah waxay ogaanaysaa xilliga rasmiga ah. Waxaan diidaynaa hawshaas waa hawl ay yeelan doonto baarlamaanka, isagaana go'aan ka gaarayo goormaa guddoonkiisa uu dooranaa, goormaa madaxweynaha la dooranaya. Laakiin hal mid waa idiin xaqiijinaynaa: doorashadan waxaa la yidhaahdaa 2000 doorashada dadban ee 2016-ka. Taas macnaheed waxa weeye doorashada dadban ee 2016-ka waxay dhacaysaa 2016-ka dhexdiisa, ma dhaafayso.
Xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa 30-kii bishii Nofembar uun bilaabay inay shahaadooyin ka qaataan guddiga doorashada. Markana annagoo ka yaro leexanayna dhinaca siyaasadda, ciidamada AMISOM ayaa ku biiray dadaalka caalamiga ah ee 16-ka maalmood ee loo asteeyey sidii loo dhammayn lahaa rabshadaha ka dhanka ah haweenka caalamka. Dhammaanba dadka ku lugta leh dadaalkan caalamiga ah ayaa isugu yimid doodo iyo kulamo lagu gorfaynayo sidii maamul goboleedyada iyo dadka ku nool deegaanada hoos yimaadaba ay wax badan uga qaban lahaayeen sidii loo dhammayn lahaa rabshadaha ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed. Soomaaliya weli waxa ay la halgamaysaa sidii loo dhammayn lahaa rabshadaha ka dhanka ah haweenka, sida kufsiga iyo gudniinka fircooniga ah, xilli uu dalku cagta saaray dhabbihii uu dib ugaga soo kaban lahaa burburkii gaaray 26-kii sano ee lasoo dhaafay. Ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Lydia Wanyoto, ayaa iyaduna ku yaboohday in la qaban doono barnaamijyo looga gol leeyahay sidii isbeddel loogu samayn lahaa nolosha haweenka Soomaaliyeed isla marka uu dhammaado hanaanka doorashada dalku.
In Somalia, women suffer many forms of violence because we are recovering from war, from insecurity, and we are struggling in areas where we have stability in matters of settling, in matters of being able to have peace and stability, but also in issues of domestic violence.
16-ka maalmood ee la asteeyey ayaa soo bilowday 25-kii bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay, taasi oo lagu maamuusayey maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, iyadoo xustay in aqoon isweydaarsigooda diiradda lagu saaray arrimaha sida ba'an muhiimka ugu ah haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan meeshaan ku qabanay barnaamijka ugu horeeyey oo aan soo bandhignay oo ahaa laba arrin oo looga hadlayo arrimaha ka qaybgelinta siyaasadda haweenka iyo in ay haweenka heleen xaqooda iyo waxa dhibaatooyin jiray. Midda labaad, runtii waxaan aad aan ugu farxay amba aan arkay in kasoo qaybgalayaasha ay aad uga hadlayeen gudniinka fircooniga, gudniinka gabdhaha.
Maadaama ay tahay 16-ka maalmood oo ololeynta arrimaha bini'aadanimada, oo annagana aan ka hadlaynay gender based violence, kahortaga la dagaalanka xadgudubka haweenka.
Khadiijo Cabdulaahi Jimcaale oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa iyaduna ku tilmaantay aqoon isweydaarsigan mid ku soo aaday wakhti ku habboon, waxaana intaasi ay ku dartay inuu gacan ka geysan doono sidii loo dhammayn lahaa rabshadaha ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan 16-ka bir soconaya ee looga soo horjeeday tacadiga dumarka wax badan ayuu ka bedeli karaa ama uu ka qayb qaadan karaa inuu yareeyo tacadiyada ka dhex dhaco bulshada dhexdeeda. Maxaa yeelay, dadka waxay aad ugu baahan yihiin wacyigelin fara badan si ay u ogaadaan in horta uu ka jiro dhibaatada meesha. Haddii la ogaado problemka inuu meesha ka jiro, waxaa fududaanaya in xal la helo oon laga hortago tacadiyadan.
Guddoomiyaha hay'adda Banaadir Youth Association, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa rabshadaha ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Doorka ama dhallinyarada ay ka ciyaarayaan ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya in ay helaan xuquuqdooda amba haweenka, dhanka haweenka. Runaantii markii la dhalinyaro, markii la annaga waxaa mas'uul ka wada nahnay wiil iyo gabar. Gabadhan waxay soo gelaysaa genderka ayay soo gelaysaa. Marka waxayna diyaar u yihiin dalkan siday wax ugu qaban lahaayeen, runaantii ee uga ciyaari lahaayeen roolkooda ku aadan. Annagoo runaantii aad ugu faraxsan in dhalinyaro fara badan ee ku soo baxeen hadda baarlamaanka Soomaaliya.
Saraakiisha sarsare ee labada ciidan ee AMISOM iyo kuwa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya weeraro xooggan oo ay ku qaadaan Al-Shabaab si looga xoreeyo goobaha weli ku harsan gacantooda. Taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Cismaan Nuur Subagle, ayaa tilmaamay sida ay u caddahay tallaabada ay qaadayaan kadib 3 maalmood oo ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa isaguna sidoo kale ka qayb galay abbaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cali Baashi Maxamed.
We are going to plan and then we come together and we will take a common operation fighting side by side against Al-Shabaab.
Abbaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cali Baashi Maxamed, waxa uu yidhi kulanku waxa uu sii xoojiyey iskaashigii dhex yiilay labada ciidan ee AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee isgarabsanaya si ay meesha uga saaraan Al-Shabaab.
Waxaan go'aan ku gaaranay haddana inaan si dhaba u wada shaqayno oo aan hore ugu tallaabsano dalka inaan ka xoreyno cadowga. Kasani ahaa annaga nama soo marin waqti nooga wanaagsan markan qaabka gacanta naloo siiyo.
Taliyayaasha ciidamadu waxay mar dhow gaari doonaan inay soo dhammaystiraan qorshaha howlgalkooda wadajirka ah ee lagu xoojinayo xuduudda ciidamada qaranka ka hor inta dalka aysan ka bixin ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM.